Naftaasiisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib waxaan la soo
Kaloo xiiso badan ayaan idin haynaahe. Jilaaga reer Tanzania, Soomaaliyana ay u taqaano Basadiir, 2 maalin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa laga soo duubay muuqaal qarsoodi ah isagoo markaasi isticmaalaya khamriga noocyadiisa kala duwan, weliba ku sugan mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Youtuber caan ah ayaa Basadiir hoteelkaasi u geeyay si ay kula caweeyaan islamarkaana waqti kula qaataan, maadaama Basadiir uu yahay nin Soomaaliya dhexdeeda taageero buuxa ku dhex leh. Weliba dadka badankii ay su-aalo ka weydiinayeen Idil iyo Astur sababaha uu uga soo tegay. Haddaba maalinimadii Isniinta aheyd ayuu Basadiir soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aada ugu hamuun qabay inay soo dhoweeyaan Basadiir, maadaama ay taageerayeen islamarkaana ay aada u daawan jireen riwaayadaha uu sameyn jiray Basadiir weliba Idil iyo Astur xilli ay ku sugnaayeen dalka Tanzania. Laakiin Farxaan Diraac oo ah mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa Basadiir baray shacabka Soomaaliyeed, maadaama Basadiir riwaayadaha uu sameyn jiray shakhsiga af Soomaaliya u bedeli jiray uu ahaa Farxaan Diraac. Bal marka hore muuqaalka qarsoodiga ee laga soo duubay isticmaalaya khamriga noocyadiisa kala duwan, saaxiibayaal, aynu wada daawano.
Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaasiisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib waxaan la soo kula indhahayo noloshaydii baato halka aad ku nagidahay. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaasiisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib waxaan la soo kula indhahayo noloshaydii baato halka aad ku nagidahay.
Saaxiibayaal, waa daawateen. Haddii aad inagu cusubtihiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogteenna, madaxaad inoo saarantihiin, saaxiibayaal. Dhaliil, bogaadin, ammaan, taliyo, tusaale haddii aad inoo haysaana, qaybta commentiga inoogu reeba, waan idin aqrin doonaa haddii Allaha awoodda le uu raali ka noqdo.
Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaasiisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib waxaan la soo kula indhahayo noloshaydii baato halka aad ku nagidahay. Naftaasiisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib waxaan la soo
Muuqaal kaloo xiiso badan ayaan idin haynaahe. Jilaaga reer Tanzania, Soomaaliyana ay u taqaano Basadiir, 2 maalin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa laga soo duubay muuqaal qarsoodi ah isagoo markaasi isticmaalaya khamriga noocyadiisa kala duwan, weliba ku sugan mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Youtuber caan ah ayaa Basadiir hoteelkaasi u geeyay si ay kula caweeyaan islamarkaana ay waqti kula qaataan, maadaama Basadiir uu yahay nin Soomaaliya dhexdeeda taageero buuxa ku dhex leh. Weliba dadka badankii ay su-aalo ka weydiinayeen Idil iyo Astur sababaha uu uga soo tegay. Haddaba maalinimadii Isniinta aheyd ayuu Basadiir soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aada ugu hamuun qabay inay soo dhoweeyaan Basadiir, maadaama ay taageerayeen islamarkaana ay aada u daawan jireen riwaayadaha uu sameyn jiray Basadiir weliba Idil iyo Astur xilli ay ku sugnaayeen dalka Tanzania. Laakiin Farxaan Diraac oo ah mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa Basadiir baray shacabka Soomaaliyeed, maadaama Basadiir riwaayadaha uu sameyn jiray shakhsiga af Soomaaliya u bedeli jiray uu ahaa Farxaan Diraac. Bal marka hore muuqaalka qarsoodiga ee laga soo duubay Basadiir oo markaa isticmaalaya khamriga noocyadiisa kala duwan, saaxiibayaal, aynu wada daawano.
Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaasiisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib waxaan la soo kula
Saaxiibayaal, waa daawateen. Haddii aad inagu cusubtihiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogtayna, madaxaad inoo saarantihiin saaxiibayaal. Dhaliil, bogaadin, ammaan, taliyo, tusaale haddii aad inoo haysaana, qaybta commentiga inoogu reeba, waan idin aqrin doonaa haddii Allaha awoodda le uu raali.